Mabaadida Islaamka waxaa ka mid ah in wax la bixiyo, la sadaqeeyo, oo dadka baahan wax la siiyo, qofku wuxuu u haysto wax ka bixiyo, inay tahay mabda' weyn oo Islaamku soo dhaweeyey oo Ilaahay raalli kaga noqdo qofka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Majaalis Ramadaaniya oo daawadayaal aan idinkugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan inaan halkan idinkugu horkeenno culummo markaasi idiin soo jeedisa canaawiinta ee Ramadaanka ku habboon ee aad ka faa'iidaystaan. Daawadayaal, maanta waa maalin ka mid a maalmaha Ramadaanka. Waxaa inoo marti ah Sheekh Doctor Cabdulaahi Maxamed Daahir oo aan soo dhoweynayo, waana camiidka kuliyadda dacwada iyo usuuluddiin ee Jaamacadda Islaamiya. Doctore, soo dhowo.
Shukran, waa dhowahay.
Waayahay sheekh, waxaad noogu qoran tahay mid ka mid a canaawiinta Ramadaanka. Intaanan u gudagelin, bal wax yar taariikhdaada iyo heerkaaga waxbarasho iyo noo dulmar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ku dhashay Hiiraan. Noloshayda waxaan u dhexeeyay Hiiraan iyo Muqdisho. Inta badan noloshayda waxaan ku noolaa Muqdisho, yaroo istithnaa iyo meel un aan ku soo noolaa mooyaane. Inta badan noloshayda waxaan ku noolaa Muqdisho.
Aad iyo aad.
Waxbarashadeyduna Muqdisho, madaaristii, jaamacaddii. Feeska koowaad waxaan ku qaatay Jaamaca Islaamiya. Waxaan ahaa fowjkii ugu horreeyey oo lagu bilaabay. Adi muddo u dhexaysay daraasadii iskuullada sekondariga iyo jaamacadda, oo burbur iyo waxaan soo marnay waqti xoogaa dheer oo fatra ah. Marxaladii labaadna oo masterka waxaan ku qaatay Jaamaca Islaamiya fi Uganda.
Maasha Allah.
Marxalad dictoora jaamacadda la yidhaha Ameerika Maftuuxa ayaan dictooradana ka qaatay. Waxaan muddo macallin ka ahaa Jaamaca Islaamiya iyo jaamacado kale oo ay ka mid tahay Simad iyo Soomaaliya. Maraaxil jaamiciya ka horna waxaan macallin wax badan ka ahaa madaaristii daladii FPENS.
Maasha Allah.
Kadib markaan maraaxil jaamiciya soo galayna, waxaan macalinimo ka bilaabay Jaamaca Islaamiya, Jaamaca Simad iyo Soomaaliya. Hadda marka waxaan ahay camiid kuliyad dacwa wa usuuluddiin ee Jaamaca Islaamiya, maamulkaas ayaan ka tirsanaa.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. In daawadayaashuna ay intaas fahmeen ayaan filaya. Marka haddaan u guda galno ciwaankeena oo ah sidaan u fahnaa in Ramadaanku uu yahay bil deeqsinimo, soo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Mabaadi'da Islaamka horta waxaa ka mid ah waxbixin iyo deeqsinimo waqti kasta. Bisha Ramadaanna iyadoo waxay leedahay khasaa'is kale oo insha Allahu tacaala kelimadeena aan ku sheegi doono. Si guud Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanay in qofka muslimka wax bixiyo. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fi kulli sumbulatin mi'atu xabatin wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Ayaddaas macno guud oo waxay bixinaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u laalaabayo qofka waxa uu bixiyey. Alimaam Abilfidaa Ibnu Kathiir kitaabkiisa Alqur'aan Tafsiir Alcadiim wuxuu ku leeyahay aayaddaana waa mithaal weyn oo Ilaahay bixiyey, example oo ah sida Ilaahay thawaabka Qofka wax bixiyey uu ugu laalaabayo. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi. Lafdigaas fii sabiili illahi sidoo kaleeto alimaam almuqri alxaafid Saciid ibnu Jubayr ayaa wuxuu leeyahay fii sabiili illahi waxa weeyaan fii taacati illahi. In badan ahlucilmiga kamidu waxay ku koobaan yidhaahdaan waa fii qitaal fii sabiili illahi, balse caalimkaas wuxuu yidhi fii taacati illahi, wax kasta oo Ilaahay taacadiisa ah qofku markuu dhaqaalihiisa ku bixiyo ballanqaadka aayaddaa ku sugan ayuu helayaa. Waxaa kaleeto oo nusuusta si guud waxbixinta qiimaha ay leedahay tusinaya waxaa ka mid ah Xudayfa bnulyamaan xadiid uu wariyey Nebigu sal alla alay wasalam, wuxuu leeyahay subax kasta laba malag ayaa midna wuxuu u ducaynayaa qofkii wax bixiyey, oo wuxuu leeyahay: "Allahuma acti munfiqan khalafan." Kan kalena wuxuu leeyahay: "Allahuma acti mumsikan talafan." Oo midna wuxuu u ducaynayaa qofkii wax bixiyey, "Ilaahayow bedel sii." Malaa'igta dacwadeeduna waa maqbuulo, waa addoommo aan Ilaahay caasiyin oo tasbiixdu sida neeftu sankeena ku tahay oo kaleeta ku ah. Kan kale wuxuu leeyahay qofkii hantidii wax ka bixin waaye ee masaakiintu ku baahan tahay, talaf Ilaahay oo kurti. Dadkaa wax haystaa marka labadaas u dhexeeyaan, oo qof baa Ilaahay ku irsaaqaa deeqsinimo oo subax kasta inuu wax bixiyo oo isla xisaabtamo oo yidhaahda maanta waxba maana bixin. Qofna qaflad buu kaga jiraa arrinkaas, kagama warqabo, waxba kama oga. Waxaa kaleeto xadiis sugan Nebigu sal alla alay wasalam uu ku yidhi laba arrimood ayaa wax la tamaniya leh, laa xasada ilaa fi ithnatayn, laba arrimood: rajulun aataahu Allahu alqur'aana faqaama bihi ana alleyli wa ana annahaari, nin Ilaahay qur'aanka siiyey oo kabacdina ku camal falay oo u qumay oo hameenkii saacadihiisa ku soo jeeda aqrinaya, salaatuleyl ku tukanaya, maalintii saacadihiisina sidoo kale qur-aankii aqrinaya oo ku camal falaya. Ninkaas wuxuu mudan yahay inaad tiraahdid Ilaahu yaa kaasoo kale iga dhiga. Warajulun aataahu Allahu maalan yunfiqu anaa alleyli wa anaa annahaari. Alfaad kala duduwan ba xadiis ku soo arooray, lafdigaasaa ka mid a nin Ilaahay uu siiyey maal ee hameen iyo maalinba bixinaya, hameen iyo maalinba sadaqaynaya, kaasina wuxuu ku socdaa dariiq kuwa Ilaahay dadka kaga raali noqon lahaa oo janno lagu heli lahaa oo maciyada Allah lagu heli lahaa. Isagana haddaad aragta inaad tiraa Ilaahu yaa kanoo kale kaa dhiga. Lafdiga xasadka ayaa laba macno leh. Mar waxaa sharciga waa ku madmuum oo waa xun yahay, oo waxaa weeye qofku inuu tamaniyo qof nimca Ilaahay siiye inay ka suusho, waa nooc dacfi shaksiya macnaha qof markaas. Midna waxaa weeye xasadku waa qibtaa la yidhaahdaa, waa inaad jeclaysato wax Ilaahay qof ugu deeqay oo wanaag ah inaad waxaas adiguna hesho. Marka xadiiskan taa ayuu ku saabsan yahay, waxaa weeye laba arrimood ayaa wax la jeclaysto oo yaa ku siiyo in la yidhaahdo mudan, waxa kale macno dhaxa male. Marka wuxuu tusinaya xadiiskaasu markaa qiimaha guud ee waxbixintu ay leedahay. Taas waxaan leenahay markaa si caam ah mabaadida Islaamka waxaa ka mid ah in wax la bixiyo, la sadaqeeyo, oo dadka baahan wax la siiyo, qofku wuxuu u haysto wax ka bixiyo, inay tahay mabda' weyn oo Islaamku soo dhaweeyey oo Ilaahay raalli kaga noqdo qofka oo janno ku gaaro. Bisha Ramadaan waa bil gaara sideeda, waxaa le waa shahru juud, shahru karam. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa naftiisa ka bilaabay, oo isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa deeqsi si kastaba dadka wuxuu siiyaa wax isagoo ayagoon ka galabsan. Muslim iyo gaala buu u naxariistaa adduunka, cid caasida iyo cid aan caasin buu u naxariistaa. Naxariista aakhiradana waxaa la yidhaha waxaa gaar u leh mu'miniinta. Bisha Ramadaan deeqda Allah subxaanahu wa tacaala oo ku gaar yeelay Waxaa ka mid ah, waxaa ku jirta Leylatulqadri oo Ilaahay u daaqay hal hameen oo ka qiimo badan 1000 bilood. Waa 80 sano iyo ziyaada. Hal hameen oo camalkii la sameeya oo ka qiimo badan yahay waqtigaa dheer. Waxaa Ilaahay ku deeqay jannada albaabadeedii in la furay, naarta albaabadeedii la xiray, acmaasha la sameeyaana ay ka fadli badan tahay midda kaleeto, waqtiyada kaleeto acmaasha la qabto. Waxaa Ilaahay ku deeqay subxaanahu wa tacaala hameenkaas, hameen kasta oo ama 30-ka cisho ama 29-ka cisho ee bishaas, maamul xag Ilaahay ayaa socda. Dadkii baa la maamulayaa. Hebel waa guulaystay, waa baasay. Walilaahi cutaqaa wadalika fi kulli leylatin. Xadiis baa sidaas rasuulkeenu ku yahay sal alay wasalam. Marka hore loo naadin waxaa yaa baaqi alkhayri aqbil wa yaa baaqi ashari aqsir. Qofka khayrka rabow ha fariisanin, waa waqti oo khayrkii maaragtahay barwaaqada dhooban tahay, jaanis waaye, ka faa'iidayso.
Si fiican.
Kan sharta ku jiroona waqtiga sharta maahay, ka joog, iska daa sharta. Walilaahi cutaqaa wadalika fi kulli leylati. Ilaahay waxa uu u sugnaaday oo uu leeyahay khalqigiisa kuwo la xoreeyey, waana hameen kasta. Laftigaas marka waxaa laga fahmayaa hameen kasta oo hameenada Ramadaana waxaa socda maamul xag Ilaahay ka socda, malaa'igta Ilaahay oo junuuddiisa oo shaqaynaysa, khalqigii baa la maamulaya. Dadkii waxaa leeyahay hebel waa baasay, ahlu janna ku jira, dembigiisana waa la tirtiray.
waa gudbe,
Hebel hameen kasta qof baa gelaya. Dadka marka ahlu khayrka muslimiinta ee mabaadi'daas aaminsana waxay xusuusan yihiin jaaniska noocaas iyo fursaddaas. Waxay ku iibsanayaan markaa oo inay ku baasaan rabaan oo yani ay ballanqaadkaas ay ku yani ugu dadaalayaan inay wax bixiyaan. Masaajidii baa waxaa lagu bixinaya afurka, waxaa la karaameynaya dadkii imaanayay, waa la carfinayaa, dhaqaalaa lagu bixinayaa, iftaar baa la bixinayaa. Dadaal fara badan oo noocaas ayay samaynayaan. Marka waxay ku gaarayaan arrinka noocaas, baynamaa ay dhici karto in dad badan ay qaflad isaga jiraanoo waxaaba aysan waxba ka ogeyn. Marka waa bil noocaas ma ahan markaa bil sida in badan oo bulshooyinka muslimiinta ay u arkaan oo ah bil aad wax loo cuno, aad wax loo cabo, cunto fara badan, jiif fara badan, waxaa tiraa maalinkiina la seexdo, hameenkii oo dhanna waxna la cunayo ama waxyaabo kaleeto oo lahwiyaada la samaysto. Beledkan meelkan bilyaardiga la yidhaahdaa jirta beri dhexe oo waqti hore oo la isugu yimaado oo dibnadda iyo bilyaardiga iyo alaabta noocaas ayaa qaali noqon jiray bisha Ramadaan markay soo dhowdahay. Si loo maalin maashkaas loo cayaaro la yidhaaha waqtiga ayaan ku dhammaynaynaa. Waqtigu marka waa qaali in la iska dhameeya maaha. Qur'aan akhris, waxaad tidhaahdaa cibaado, salaatuleyl, samafal dadka loo samafalayo, arrimahaas in lagu dhameeyaa loo baahanya. Marka bisifa caama bishaasi waxa weeye waa shahrujuud. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa deeqahaas bixiyey. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam deeqsi buu ahaa si guud. Axaadiista waxaa ku sugan xadiis muujinaysa nabiga sal alay wasalam wax lama weydiinin weligii maya ma dhihin. Inta wax la weydiiyey maya ma dhihin. Hadduu hayo iyo hadduusan hayninba, sidii uun ku qancin lahaa qofkaa wax ku siin lahaa ayuu go'aankooda qaadanayay. Marka waxaa la yidhaha kaana ajwad annaasi, dadka midka ugu deeq badan buu ahaa. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan, marka ugu sii deeq badan yahayna waxay ahayd bisha Ramadaan. Sidii hore waa ka tiro badnaa deeqdiisu. Wuxuu ugu sii darnaa xiina yalqaahu Jibriil. Jibriil baa u imaanayey oo Qur-aanka ku dul akrinayey. Hameenkaas deeqdii hore waa ka badanta waxuu bixinaya. Saasaa marka dadka muslimiinta laga rabaa inuu fahmaan shahr Ramadaan waa bil marka hore naftaada bar, ku tababar inaad wax bixiso, dhaqaalahaaga wax ka bixiso, masaakiinta gargaarto, dadka baahan ka warqabtid, Gacantaada wax bixinta aysan ay barato, macnaha aysan ka argagixin. Bisha Ramadaanna kuma sii jirto, waa jaanis waqti yar ah oo lagu iibsanayo fursadda noocaas. Dad saas ku baasnaya laba xadiis bay isbarbar dhigaan culimmada oo ah laba inay u noqonayaan dadku bisha Ramadaan. Qola xadiiskaasi ku sugnaadeen oo waxa weeye qoladan la yiri waa baaseen, waa la qoray, waxaa la fulaan hebel cutiqa cani naar, naartii waa laga xoreeyey, jannaa loo qoray. Qofna wuxuu ku sugan yahay Nabigu sal Alla alayh wasalam isagoo mimbarkii fuulayo aamiin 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 saddex jir ayaa la weydiiyo, la yiri cid ducaynaysa maana arkayni, maxay tahay aamiintani? Waxaa ka mid ahayd inuu yiri Jibriil ayaa maxaa tidhaahdaay, wuxuu yidhi qofkii Ramadaan u soo galo ee Ramadaankii baxo iyadoo aan loo dembi dhaafin, dadkaas faa'iiday ee baasay aan gelin, yaa afka dhulka Allah u geliyo, macnaa khaybatan lahu, halaag baa u sugnaaday. Marka qof waa habaaraya oo khasaaradaasa ku dhacday. Waxaa kaloo ku sugan axaadiista hameen baa ku jira la yidhaha Leylatulqadri bishaan, man xurima khayruhaa faqad xurima, qofkii ka qada khayrkeeda qofkaas wax kastuu ka qada waa khasaaray. Hameenku cid kastuu soo marayaa ee waxa qiimaha leh waxa weeye camalka saalixa ee lala imaanayo. Nina asagoo dibnad cayaarayo soo marayaa, nin asagoo xumaan ku jiro soo marayaa, nin aflaam xun isagoo fiirsanayo soo maraya, nina salaatuleyl isagoo ku jiro qur-aanka akhrinayo soo maraya. Marka camalka saalixa ee lala yimaado hameenkaas ayaa wuxuu ka qiimo badan yahay 1000 bilood camal lala yimaado. Marka bishaas waxaa weeyaan shahr wujuud, waa bisha qiimahaas leh. Muslimiintu meel kasta ay joogaan waxaan ku baraarujinaynaa in fursaddaas iyo jaaniskaas aan laga xilmaansanaanin oo loo arko jaanisku soo maray oodan ogeyn mar kale inuu ku soo mari doono. Qofka bini aadamka naftiisa ama cumrigiisa waa iska kooban yahay, jaanisyada soo mara waxa weye inuu ka faa'iidaysto ayaa loo baahan yahay. Marka shahr Ramadaan waa fursad qaali ah oo qofka muslimkaa soo martay. Waxaa loo baahan yahay inuu u fahmo shahr aljuud walbaraka walkaram walkhayr, laa shahru alakli washurbi. Bishii cabitaanka iyo cunitaanka iyo jiifka iyo cayaarta maaha iyo mashquulka maaha. Waad ogtahay waxaa jira waxyaaba badan oo nashaadaad ah oo lagu mashquuliyo dadka, musalsalaadku ka mid yihiin, waxaad tidhaahdaa waxyaaba badan baa jira. Waxaasoo dhan inuu qofka muslimka ah uu u arko fursadda qaaliga ah inaysan ka mashquulin ayaa loo baahanya.
Waaya Sheekh, aad baad umahadsan tahay. Waxaad noo sheegtay xadiiskii nabiga laga wariyey ee ahayd in nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee uu ahaa basharka midka ugu sadaqada badan, Ramadaankan uu ugu sii darnaa. Marka annaga Soomaali ahaan hadda aan noloshaas miisaan isku saarno, waxaa arkaynaa bulshadii dukaamaday tagayaan bishii Ramadaan, waa alaab ka badan alaabihii maalmihii kaleeto aan Ramadaanka ahayn ala keena. Dadkii masaakiinta ahaana cidna uma maqna, celna uma qadna. Arrintaas bal ka waran.
Waa arrin sharciga Islaamka aada u xun. Waxaa sharcigu aad iyo aada u eedeeyey qofkii gurigiisa hameenkii ku barya asagoo dhergan, deriskiisuna uu baahan yahay. Waciid adag baa ka soo arooray: man baata shabcaana wajaaruhu jaa'ic. Qof dhergey oo isagoo ladan seexday, deriskiisuna uu baahan yahay, waciid baa ka soo arooray. Marka waxaa loo baahan yahay inay arrinkaas ka ilaaliyaan oo ay dadku ka warqabaan jaarka iyo qaraabada iyo saaxiibada, nolosha ay ku sugan yihiin iyo midda uu ku sugan yahay. Qofka isbaabi'o aduu isbaktiiji lama laha, waxaaga inta kala tuurtid adugu maaragtahay meel cidlaa soo fadhiiso, laakiin inta adigu iska raaxaysato oo cuntada tirada ka badiso oo inta soo harto godadka lagu shubo, deriskaaguna uu rafaadsan yahay, aad iyo aad mabaadi'da sharcigu waa kasoo horjeedaa habdhaqanka noocaasa, habdhaqan islaam maaha.
Waayahay, markaad fiiriso marka Ramadaankii dadku aaday cuntada ugu badan yihiin, oo qofaa laga yaabaa inuu sideed cunayo, meel qaradhe, meel mushaaridhe, meel kaasdhe, meel qofna halkii xabo uu la daalaa dhacaya. Marka fariintaada ku aadan bulshada ee maalmahan khayrka badan aad oo uga faa'iideyn lahayd maxay tahay?
Waxaan uga faa'iideyn lahaa marka koobaad, bisha maaha ee waa shahru taaca. Qofka hadduu aada wax u cunaa, isaga laftiisa caafimaadkiisa wax yeelaysaa, cibaadadiisii ayaa maaragta uusan si fiican u gudan karin. Waan aragnaa markii la isugu yimaado masaajiddu waa la qurxiyaa, waa nashaad badan yihiin, dadkao dhan baa yimaada. Qof baa markuu yimaado laga yaaba inuu masaajidka dhibaateeyo, aad buu u soo cunay. Qof waxa weeye aad buu u soo cunay, wax badan ma taagnaan karo, ma shaqayn karo, Qur-aan ma aqrin karo, inuu raaxaysto sariirta tagu rabaa. Isaga laftiisa dhibaatadaas ayay u keenaysaa. Mid kaleeto Ilaahay khalqaday oo isaga wax siiyey oo na waa imtixaan. Qofka wax la siiyey waa imtixaan, qofka wax waayena waa imtixaan. Qofka wax la siiyey waxaa la fiirinayaa inuu u naxo walaalahiisa aan haysanin iyo inuu is yidhaahdo adigu tabartaada iyo xooggaaga iyo aqoontaada aad ku heshay. Kan aan wax haysanin asna imtixaan kala haysta, inuu ku sabro oo alqanaaca khayru min almaal. Wixii xabadiisa rootiga haddii uu shaah maaragta bigeesa ku dhuqdhuqo, inuu isaga sabro ee uu cibaadaysto, iyo inuu madaxa dhulka la dhaco oo iswaalo sida gaalada intixaar isku sameeyaan markay xoogaa ka xumaado. Marka meeshaas waxay tahay dad bulshada muslimiinta na daawanaysa waxaan ugu naseexaynayaa bisha Ramadaan oo waqti cibaado, markii la afuro cunto tiro badan ha cun. Sababtay tahay haddaad cunto badan cunto, marka koowaad caafimaadkaagana waxaa u dhibaysaa, cibaadadiina waxba yeelaysaa. Wax yar oo aad baahidii isaga reebto, ila baahida lafteedu caafimaadka wax yeelaysaa, soo maa? Intaad soo cunto cibaadada isu soo diyaari, walaalahaaga kale aan waxaysaninna ka warqab. Laba qof, طعام اثنين يكفي، طعام واحد يكفي اثنين, waa mabda asna mabaadi'da Islaamka ka mida. Hal qof cuntadiisa waxay ku filan tahay laba qof. Marka haddii aad wax badan xataa gurigaaga oolin, ha isdhihin afur aad dadkii u kaxayso, dadgiisa meeshii ma yaalaan, iyaadan ku ceeboobin, waxaaga yarkaa iska qarso. Arrinkaas waa laga fiican yahay. Ummado dadkeennu hadday dibadaha aadeen, waddamada Carbeed, in badan waa arkeen dadka ay daday ceeb la tahay inay cuntada guriga ku cunaan oo bannaanka soo dhigaya. Meeshaas marka maxaa soo baxaya? Kii wax badan haystay iyo kii wax yar haystay iyo reerkii farsamo fiicnaa iyo kii farsamo liitay, wixii oo dhan bannaanka yeelan, sooma?
Waa la isku biiraa.
Waa la isku beeraya. Marka isbiirsigaas ayaa tani ku jirta ayaa ka wanaagsan qof walbaaba inuu wixiisa. Adigana maxaa waa in lagu sameeyo afur aad u tiro badan ee aad wax yar ka cunto iska halaabo, saaxiibkaana isna uu iska taga maaragtaaye ee xabad rooti iyo xabad moos uu ku afuro, ee isagoo baahan oo taraawiixda aad wada tukataan. Gobonnimo maaha, mabda islaamna maaha. In la iska warqabo marka oo la wada afuro oo nin walba wuxuu bixin karo iyo wixii lala qaybsan karo dadka muslimiinta ay wax wadaagaan, sidaas ayaan u baaqay.
Waayahay, ugu dambeyntii doorka waxbixinta bisha barakaysan lala sugto oo qofku uu bisha oo dhan wax bixiyo, maxay uga duwan tahay maalmaha kale aan Ramadaanka ahayn? Ma ka fursado badan tahay?
Waxay uga duwan tahay bisha ayaa ka duwan bilihii kale. Bisha waxaa ku jira soom, rukni min arkaan Islaam. Soomkeedu wuxuu ka fadli badan yahay soon kaloo dhan. Waa shahru Qur'aan, Qur-aankaa la soo dejiyey oo Ilaahay u doortay Qur-aankan kariimka in loo soo dejiyey. Qur-aanka oo jumla waaxida ayaa waxaa loo soo dejiyey samaa dunya. Kabacdina muddo dheer ayaa maxaa tiraa nebiga xawaadista xasba alxawaadis, dhacdooyinka hadda qaabka yihiin ayaa tartiib tartiib lagu soo dejinaya. Marka waxaa la waa shahru Qur'aan, waa shahr fadli gaara leh, waa bil maxaa tiraahdaa nebigu sal Alla alay wasalam, ila nebiga ku dayanana sal Alla alay wasalam, soo maa, uu deeqda ka badin jiray sidii hore ee deeqdiisu ahayd. Waxaa yani adcaaf ah acmaasha la sameeyo, ducada la aqbalaa qofku markuu sooman yahay Leeyahay duca maqbuula, markuu afurayana wuxuu leeyahay duca maqbuula. Waa marka waqti faadil ah oo ka fadli badan waqtiyadii kaleeto.
Aada iyo aad waayahay, aada buu umahadsan yahay sheekha iyo doctoorkaba, waan u mahad celinaynaa. Barnaamijkeenii Majaalis Ramadaaniya ayaan xalqadeena maanta intaas ku ekeenaynaa, intaanu ka gaarayno maalinka kan xiga. Daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Sheekh, adigana waad mahadsan tahay waqtigaaga qiimaha badan ee aada noo soo hortay.
Maasha Allah, idinkuna TV-ga Waayabile waa mahadsantihiin inaad qayb ka qaadataan nashrinta dacwada Islaamka iyo Ramadaanka iyo arrimihiisa khaas ahaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waayahay, sidoo kaleeto waxaan ayagana u mahad celinaynaa macadka ama mu'asasada Taajul Iimaan oo dabcan soo agaasimay barnaamijkan, iskuna soo duway, canaawinta diyaariyey. Aad bay u mahadsan yihiin. Daawadayaal, barnaamijkeeni maantana waa naga inta.